Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliiman kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka bilaabaynaa silsiladda manhaji ah, silsilad manhaji ah oo aan ugu talagalnay inay ku lamaanaato silsiladda fiqiga ee manhajiga ah oo labadooduba shaaficiye ah. Midka hore haddii la yidhaahdo fiqu shaaficiyati weeye, silsiladdan halkan ka bilaabayna wuxuu noqonayaa magaceedu Ictiqaadu Shaaficiya. Silsiladda Ictiqaadu Shaaficiya waa silsilad kutubka yaryara, kutub dhexe iyo kuwa dheer dheer isugu jiri doonta insha Allahu tacaala. Waxay ka koobnaan doontaa lix kitaab oo kala horeeya, iyo hadday suuro gasho Ilaahay idno dhammaystir maraajicdeedii la ishaaro haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaa asaaskii waa lixdaa kitaab ee silsilada manhajka ah, Ictiqaadu Shaaficiyana ah, gaar ahaan dadkii mutaqadimiinta ahaa oon ka soo xulan doono kutub dhowra. Kutubtaa manhajka ah ee Ictiqaadu Shaaficiyihi qofku haddii uu aqristo oo uu raaco oo barto, waxay ku xiraysaa Imaamu Shaafici caqiidadiisii qof haysta inuu noqdo ama uu noqdo nin shaafici ah fi lusuuli waalfuruuc, usuushii iyo masaa'ilka ictiqaadka ahaana calaa madhab alimaam Shaafici inuu noqdo, usuushii iyo madhabkii fiqiga ahaa iyo usuulkii iyo wixii la xiriiray fiqiga iyo culumtiisiina uu Shaafici noqdo. Kutubta kitaabka ugu horeeya waxaan ku saleeyey laba arrimoodba inaan ilaaliyo. Arrinka koowaad, kutubta kutub manhaj ahaan loo akhriyi karo oo mukhtasara oo kooban inay noqdaan, gaar ahaan kuwa hore, si ay u kala faahfaahsan yihiinna ay noqdaan. Ta saddexaad, inay noqdaan mutaqadimiintii keliya oo calaa caqiidati alimaam Ashaafici ku qoran. Waxay noqon doonaan lix kitaab oo aan u kala xushay dabaqaadka fuqahadii shaaficiyada. Bacda alimaam Shaafici, dabaqada koowaad ee ardaydiisii ahaa kitaab baan ka soo qaadanaynaa. Inta ka dambaysana qarnigaas saddex afraad, qarnigii saddexaad bay ardaydiisu noqonayaan. Qarniga afraad ilaa iyo qarniga shanaad bay lixdaa kitaab ka koobnaan doonaan. Kitaabka koobaadi waa Alimaamu Almusani, kitaabkiisa Sharxu Sunna. Almusanina waa nin kale mukhtasarka Mukhtasarulmusani la yidhaahdo ee fiqiga shaaficiga isaga lafdhabarta u ah, isagaa tacliiqaad iyo shuruux la saaray, shuruuxdii baa la ikhtisaariyey oo la gaabiyey ilaa minhaajka aan soo gaadhnay. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Sharxu Sunna, waa kitaabka koobaad oo Musani oo 264-tii dhintay, tarjamadiisana aan ku sheegi doono kitaabkiisa markaynu bilaabayna cashirada soo socda, isaga iyo Shaafici siday isku ahaayeen iyo sida sababta ay ku timid kitaabka inuu qoro. Kitaabka labaadi waa ninka la yidhaahdo Abubakr Alismaaciili, Ictiqaadu Ahli Sunna kitaabkiisa oo kitaab yaroo koobana, laakiin ka weyn, ka faahfaahsan kitaabkii Sharxu Sunna ee lilmusani. Ismaaciili boqol iyo qiyaastii 7 sano ayuu ka dambeeyey Musani 371kiina waa dhintay. Kitaabkiisaasna kitaabka Ictiqaadu Ahli Sunnati Abibakr Alismaaciili oo a'imadii iyo fuqahadii shaaficiyada ka mid ahaa, tabaqa thaalithana ahaa, baa ku xigi doona haddii Alla yidhaahdo. Kitaabka saddexaad wuxuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo kitaabka uu qoray Abu Cuthmaan Asaabuuni oo a'imadii xadiidka iyo fiqiga ee shaaficiyada ahaa, oo isaguna 449kii dhintay. Kitaabkiisana Ictiqaadu Salaf Asxaabi Alxadiid ama wa Asxaabi Alxadiid, kitaabkaasoo isagana mararka qaarkood ka soo xiganaya Ismaaciili kitaabkiisa. Kitaabka afraad wuxuu noqon doonaa nin wax yar ka dambeeyey Saabuuni soona gaadheen oo a'imadii fuqahadii shaaficiyada ahaa oo la yidhaha Abulqaasim Azanjaani, manduumo tixaho uu tiriyey fi lictiqaadi wa itibaaci asunna. Oo la yidhahda Alraa'iyatu fi sunna, oo 44 beyd, 45 beyd meelahaasa, oo masaa'il caqiidaha uu si kooban ugu tilmaamay, inteeda badanna sunnadaa iyo caqiidadaa saxan in la qabsado, bidacana laga fogaada ah. Kitaabkeena shanaad wuxuu noqon doonaa Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abi Xasan Alashcari oo qarnigii afraad ahaa, 324 hijiradu markay ahaydna geeriyooday. Isagana kitaabkaasuu lehoo la yidhahda kitaabkii ugu dambeeyey uu qoro weeye iyo aakhir mu'alafaatihi baa kitaabka shanaad inoo noqon doona. Kitaabka lixaad wuxuu noqon doonaa ikhtisaar baan soo gaabin doonaa insha Allah, wuu dhammaystirmi doonaa baan rajeynayaa intaan silsiladan wado, Ashariica lilaajuri, Moxamed ibn Alxusein Alaajuri, oo 360kii hijiradu markay ahayd dhintay, oo kitaabkiisu maadaama kutubta kale uu ka wen yahay, asaaniid iyo aathaar badanna uu leeyahay, waan soo ikhtisaarinay. Ikhtisaarka mukhtasarka wuxuu magaciisu noqonayaa Alwashiica fi ikhtisaari ashariica. Waxaan ka goyn doonaa asaaniidda oo dhan, wixii mukarar ee soo noqnoqday ee laga maarmi karo, wax aan ansixin ee dicaafka ama axaadiis ama aathaara, iyo wixii macnihiisa badan ee laga maarmi karo. Sida markaan bilaabayn insha Allah aan sharxi doono, waayo waxaa dhici karta axaadiidta asaxday ama aayado qur'aana hal baab inuu ku keeno 20 30 aayadood ama dhowr iyo toban 20 xadiid oo ku keeno oo asaxday, oo qaarkood qaarka kale lagaga kaaftoomi karo. Silsiladaas markay qofka dhammeeyaay way fiicnaan lahayd hadduu ku daro Kitaabu Tawxiid libni Khuzayma. Ibnu Khuzayma imaamu laima, aimatu shaaficiya fi lfiqi walxadiid ahaa, dalabadii iyo talaamiiddii Rabiic ibni Sulaymaan iyo Abu Ibraahim Almusani laftiidii ardadoodii ahaa, nin a'immadii Bukhaari iyo Muslimna ka wariyeen axaadiida khaarij asaxiix. Kitaabkiisa Altawxiid inuu akhristo qofku marjic ahaan waa fiicanta. Waxaa kaloo fiican Abu Cuthmaan, Abu Saciid Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi, labadiisa kitaab Alraddu cala Aljahmiya iyo Naqdu Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi cala Alkaafir Alcaniidi Bishri Almarisi, kitaabkiisa naqdiga ahna daalibku heer wuxuu gaari doonaa uu fahmi kara wuxuu ka hadlayo, oo inuu akhrista ka maraajic ahaan kutubta fiican bay ka mid noqon doonaan. Saas darteed lixdaa kitaab baa laakiin asaaska manhajka mukhtasarka shariica oo ah Alwashiica fi ikhtisaari ashariica. Sababtaan u samaynayno manhajkan iyo waxaan ugu magacaabayno Ictiqaad Shaaficiya waxaa weeye dhowr sababood weeye. Sababka koowaad, dadka yaga Soomaaliyeed iyo deegaanka dadka Soomaalida ah ee u nisba sheegta intooda badani madhabka Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, dhinaca kale qayb badan oo ka midihii caqiidadii waxay u nisba sheeganayaan madhabkan ashcariga ah.
Saa darteed waxaad maqlaysaa ashaaficiyi madhaban, alashcariyi caqiidatan. Mukhtasaraadka manhajka caqadiga loo dejiyey ee ashcariga ahna way daraaseeyaan. Waxaad moodaa ka muuqata inay u malaynayaan ama a'immadii shaaficiyaduba calaa madhab Alashcari fi lcaqiida inay ahaayeen, iyagoo Imaamu Shaafici iyo ardaydiisii iyo tabaqaadkii horeba ay ka horreeyeen taariikh ahaan, xataa Abulxasan Alashcari ay ka horreeyeen. Oo dee Musani markuu 264 dhimanayo, Abulxasan Alashcari Musani ma soo gaadhin, uu ka dambeeyey. Saas darteed waxay moodayaan dad badan oo ka mida in a'immada shaaficiyaduba ay ashcariye haysteen, in madhabka shaaficiga iyo a'immadiisii hore ay ashcariba ka horreeyeen ma oga. Qaar badanna waxayba aynan ogeyn in a'immadii shaaficiyadii hore kutub badan oo mu'alafaada oo caqiidadooda ay ka alifeen caqiida alashcariyana ka duwan inay leeyihiin, oo xataa tabaqaadkii hore waa dambe inta la soo gaaray uun maahane shaaficiyadu ay ka faani jireen in la dhaho ashcari baa tahay. Taa waa sababka koowaad. Sababka labaad, a'immada shaaficiyadu culummada muslimiinta waa dadka ugu badan ee caqiida sunniya iyo caqiidatu ahlisunna waljamaaca wax ka qoray. Siday caadadooduba ahayd inay xadiidka iyo culuumtiisa kuwa ugu badanee wax ka qoray yihiin, inay yihiin kuwa ugu badanee wax ka qoray fiqiga iyo usuulkiisa, usuulka fiqiga iyo qawaaciddiisa, khusuusan dariiqada khayr alxanafiya ee mutakalimiinta la isku yidhahda marka dambe ereygaa loo bixiyey. Laga soo bilaabay Imaamu Shaafici iyo risaaladiisa oo cilmu alxadiid iyo cilmu usuul alfiqi labaduba ay ku jiraan, iyo masaa'il usuulaha ictiqaadka. Inkastoo aanan arag kitaab gaara oo Imaamu Shaafici uu ka qoray fil ictiqaad siduu fiqigii iyo usuulkiisii uga qoray, haddana aqwaashiisu waxay aada ugu jirtaa kutubta caqiidada ee aathaarta iyo sanadka ku wariya, ama ha noqoto kutubtan Aajuri shariicadiisa, ama ha noqoto ictiqaadka Laalakaay, ama ha noqoto kutubtan Bayhaqi iyo ictiqaad iyo asmaa wasifaat oo ka qoray, ama ha noqoto xataa mararka qaarkood kutubta Cuthmaan ibn Saciid Idaarimi, ama kutubta intaasoo shaaficiya wada ah, ama kutubta raggaan shaaficiye ahayn sida Ibni Bata oo xambali ihiyo aad ku arkayso. Marka aqwaal fara badan oo Imaamu Shaafici asaaniid lagaga warinayo, oo xataa kuwa manaaqibtiisa ka mid tahay, ama kan Ibn Abi Xaatim manaaqibta uu qoray shaafici ah, oo Ibn Abi Xaatim laftiisa uu shaafici ahaa, ama kan Bayhaqi qoray ha noqoto, ama kan Aburi uu qoray ha noqoto, masaa'il badan oo caqiide ah baa laga soo guuriyaa. Laakiin raggii ardaydiisa ahaa, ruwaaddii madhabkiisana ahaa, qadiimkii iyo jadiidkii labadaba, kutub badan bay ka qoreen fil ictiqaadi. Waa raggii isaga soo gaadhay, raggii isaga wax ka maqlay, raggaa raggii ardaydooda ahaa ee ka sii maqlay ilaa quruuntii mufadalada ahayd ee khayrka badnayd, ilaa kutubtan manhajkanaan wadno oo ah ka hor ilaa intuusan dhammaanin qarnigii shanaad. Kadibna kutub badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid a Alraddu cala Aljahmiya oo iska leeyahay alimaam Axmed ibni Moxamed ibni Xambal, saaxibu almadhab, 241kii geeriyooday, ahna ajalu ruwaati alqadiimi cala Shaafici, madhabka qadiimka ee shaaficiga ah ninka ugu qiimo badan ragga ka wariyey ah, isaga iyo Abu Thawr iyo raggii kale lamidka ah oo ilaa shanta nin ay ugu caansan yihiin. Kitaab wuxuu leeyahay daabacan uu leeyahay Alraddu cala Aljahmiya. Waxaa sidoo kale leh kitaab ciwaankaasa Alraddu cala Aljahmiya Abu Saciid Cuthmaan ibni Saciid Idaarimi oo 280 hijiradu markay ahayd dhintay isaguna, oo raggii Musani iyo soo gaadhay sida fiican isla soo caasiranaha iyo Imaamu Axmed iyo tabaqa thaaniyana uu ku daray Subki. Isla Cuthmaan ibni Saciid Idaarimi wuxuu leeyahay kitaab kaloo saddexaad Kitaabka saddexaad oo ah Naqdu Daarimi calaa Bishri Lmiriisina waa lagu soo gaabiyaa, Naqdu Cuthmaan ibni Saciid Daarimi cala alkaafiri alcaniidi Bishri Lmiriisina waa lagu magacaabaa, oo isagana kaa raddi cala aljahmiya aan ka fogayn laakiin ka faahfaahsan oo ka waasacsan, isna matbuuc wey kitaab labadiisa kitaabba. Waxaa ka mid a kitaabka Altawxiid oo imaamu ala'ima Moxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma uu iska leeyahay, ninka Saxiix ibni Khuzayma iskale ee kitaabkana iskale, isaguna oo tabaqa thaalitha ay Subkiya ku dareen fuqahadii shaaficiyada ah oo 311 hijradu markay ahayd geeriyooday. Waxaa la waqti ahaa isna kitaab qoray a'immadii shaaficiyadii tabaqadaasna ku jiray nin la yidhahdo imaamu mufasiriin Maxamed ibn Jariir Atabari oo iskale kitaab la yidhahdo Sariixu Sunna, kitaab la yidhahda waa leeyahay, kitaab kaloo Ictiqaad la yidhahdana waa leeyahay, labadabana waa matbuuc oo way yaallaan. Tafsiirkiisana caqiidadii wax badan oo ka mid a aayaadka markuu soo marayo waa kaga hadlaa. Waxaa ka mid a Abulxasan Alashcari oo 324-tii dhintay, kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin wa Ikhtilaafu Almusalliin. Madaahibta marka uu aruuriyo qayb wuxuu leeyahay oo uu leeyahay madhabu ahli alxadiid, masaa'ilkaa la isku khilaafay muslimiintu ahlulxadiidku waxay ka qabaan. Isaguna marka dambe uu leeyahay anigu inta ay nimanka ahlulxadiidka qabaan baan la qabaa oo qowlkoodaan raacay oo calaa ariiqada ibaanadii ah. Juskaana qaar baa culammada gaar u soo saaray caqiidatu asxaabi alxadiid ahlilxadiid oo laga soo saaray kitaabka Maqaalaat ulislaamiyiin intaa laga soo gooyey waa loo tiirin karaa caqiidatu asxaabi alxadiid oo Abulxasan Alashcari uu leeyahay waa la dhihi karaa. Waxaa ka mid ah Ictiqaadu Ahli Sunnati Waljamaaca liAbilqaasim Allaalakaayi oo qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad ahaa, 418-na dhintay, kana mida kitaabta ugu waaweyn ee caqiidatu ahli sunna laga qoree sanadka wadata, ilaa lagu daabacay 10 mujallad, waana a'immada shaaficiyadu ka mid ahaayo, waa ragga tabaqa raabica lagu tiriyey wey. Waxaa ka mid a Alintisaar. Waxaa ka horreeyey Ictiqaadu Alimaam Ashaafici kitaab la yidhaahdo oo uu leeyahay nin a'immadii fuqahada shaaficiyada iyo zuhaadoodii ka mid ahaa oo Abulxasan Alhakaari la yidhaahdo oo 486-dii geeriyooday. Waxaa ka mid a kutubtaasi kitaabka la yidhahdo Alintisaar liahli alxadiid oo Abulmudafir Isamcaani uu leeyahay oo 489-kii isaguna dhintay. Waa kitaab aad u qiimo badan, isagoo fusuul laga soo ikhtisaariyey, laga soo gaabiye, la daabacayna waa jira. Haddii qarniga shanaad lasoo dhaafo, raggii qarniga lixaad soo galay kutubta waaweyn caqiidada ka qoray waxaa ka mid ah ninka la Qawaamu Sunna Abulqaasim Alasbahaani, Alxuja fi Bayaani Almaxaja kitaabka la yihahdo waa matbuuc, waana ninka iskale Atarkiib watarhiib iyo kutub kaloo fara badan buu leeyahay, aimadii shaaficiyadu ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka uu qoray Alintisaar cala Almuctasilati Alashraar Yaxya bn Abilkhayr Alcumraani, ninka kitaabka weyn ee marjici Albayaan iska leh fi lfiqi shaafici oo 576-dii isaguna dhintay, halka Abulqaasim Alasbahaani Qawaamu Sunna 535-tii uu dhintay. Intaasi waa 10 kitaab oo ka mid ah kutubta a'immada shaaficiyadu ay ka qoreen fil ictiqaad. Waa qayba ka mida, aad bay uga badan yihiin raggii kasii dambeeyey iyo rag badan. Bayhaqi baa kutub leh ictiqaad la yidhaahdo, ku qadar la yidhaahdo, ku asmaa wa sifaat la yidhaahdo. Khatiibu Albaqdaadi baa kitaaba leh, rag intaa kasii wada dambeeyey baa kitaaba leh oo kulligood calaa ariiqa waaxida ku wada socda. Intaasoo dhan oo dadkii shaaficiyada ahaa ee qutrigeenna iyo deegaankeennu aynan aqoonin madhabkoodii aqwaashoodiina akhrisanayaan, kutubtoodii fiqigii u noqonayaan, moodayaanna madhabkan gadaal ka yimid ee ashcarigihii inuu yahay caqiidadii shaaficiyada, ba waxaan isleeyahay way mudan tahay inay a'immadoodii iyo kutubtii ay qoreen inay bartaan.
Waxaan is leeyahay waa mudan yihiin. Walihaada baan is iri kitaabkan in loo qoro ama silsiladini manhajkan loo sameeyo waa u baahan yihiin. Sababka saddexaad ee kalifaya ictiqaadu shaaficiyi asxaabtiisii asalka ahaa ictiqaadkooda saxdaa in la sheego wuxuu yahay madhabka shaaficiga ee fiqhiga ah dad badan oo caqiide kala duwan baa sheegtay oo galay oo fiqiga shaaficiyadana qaatay, caqiidadiina bada kala duwan iyo mawjado kala duwan ay qaateen. Qaar waa muctasila kalqaadi Cabdiljabaar Alhamdaani. Qaadi Cabdiljabaar Alhamdaani waa ninka muctasiladu hadday qaadi alqudaat yidhaahdaan isaga ay u jeedaan. Subki baa wuxuu leeyahay markuu tabaqaadkiisa shaaficiyada ku sheego, aimadii shaaficiyada ku sheego, wuxuu yihi: huwa aladii tulaqibuhu almuctasilatu qaadi alqudaat walaa yutliquuna hada allaqaba calaa siwaah walaa yacnuuna bihi cinda alidlaaqi gayrah, kana imaama ahli alictizaali fi zamanih wa kaana yantaxilu madhab ashaaficiyi fi lfuruuc. Fiqigana iyo furuucdana shaafici buu ahaa, dhinaca kalena shaykhu lmuctasila iyo imaamkoodii buu ahaa. Sheikhulmuctasila imaamkoodii buu ahaayo usuululkhamsa ee muctasilada ninka alifay waaye, tafsiirka ugu weynee ugu asalsanee muctasilana ninka qoray waaye. Maca daalik kutubtii ugu horreysay ee usuululfiqi laga qoray Ibnu Khalduun iyo ay leeyihiin usuululfiqiga ku wareega afarta ah, laba muctasila iska leh, midna waa Alcudda oo qaadi Cabdijabbaarkan uu leeyahay, midna waa sharaxiisa Almuctamad Abulxusein Albasri oo xanafiyadu ay sheegtaan iyaga inuu yahay, oy tabaqaadka taraajimta fuqahadooda ku dareen uu yahay, qaarna ay leeyihiin maya shaafici buu ahaa, murankaa ka jiro. Waa Almuctamad fi usuuli ilfiqi ku daabacan laba mujalado waaweyn. Labada kale waa laba kaloo ashcariye ah. Waxaa ka mid ah rag muctasilada mashaahiirta ahaa Abi Bakr ibn Alashiid, Axmed ibni Cali bni Beegjuur la dhihi jiray, Almuctaziliyu almutakalim loo yaqaano. Waxaa ka mid ah Abu Yuusuf Alqaswiini, Cabdisalaam ibni Moxamed ibni Yuusuf ibni Bundaar Almuctazili almufasir baa ka mid ah. Rag waxaa jira masaa'il ku waafaqay oo la isla ogol yahay, laakiin waa muctazili iyena waa muctazili wada dhihin la yidhahdo kibaaru shaaficiya. Waxaa ka mid ah Abulxasan Ilmaawardi. Abulxasan Ilmaawardi ninka Alxaawi Alkabiir iska leh, tafsiirkana iska leh. Ibnu Salaax markuu tabaqaat shaaficiyati tabaqaat alfuqahaa shaaficiya ku sheegay oo masaa'il alqadar inuu waafaqay muctasilada sheegay, buu wuxuu ka hadlay qiimaynta tafsiirka Annukat walcuyuun ee uu iska leeyahay Maawardi. Wuxuu yihi: wa tafsiiruhu cadiimu darar likownihi mashxuunan bikathiirin min ta'wiilaati ahli albaatil tadsiisan wa talbiisan calaa wajhin laa yaftunu litamyiiziha gayru ahli alcilmi waltaxqiiq, maca annahu ta'liifu rajulin laa yatadaaharu bilintisaabi ila almuctasilati xataa yuxdar, wahuwa yajtahidu fi kitmaani muwaafaqatihi lahum fii ma huwa lahum fiihi muwaafiq. Kitaabkiisu wuxuu leeyahay tafsiirkiisu aad buu u dhib badan yahay, sababtoo wuxuu ka buuxiyey ta'wiilka iyo tafsiirkii ahlulbaatilka, ummaddana waa u hoosgeliyo waa u qariyey si aynan weliba ku baraarugi karin ahlulcilmiga si aad u yaqaana ma ahane. Waana ninaan muujisanin inuu muctasili yahay si looga digtoonaado, markuu waafaqayana aad isu qariya. Waxaa ka mid ah ragga fuqahada waaweyn ah Alqafaal Alkabiir. Alqafaalu Alkabiir Subki tabaqaadka markuu ku sheegay wuxuu ku sheegay imaamkii fuqahada shaaficiyada iyo aimadooda waaweyn Abusahli Suculuuki in la weydiiyey tafsiirka Qafaal oo uu yidhi: qadasahu min wajhin wa dannasahu min wajhin. Dhinacna wuu ka daahiriyo, wuu ka wanaajiyey, dhinacna wuu ka xumeeyo, ka wasakheeyey buuri. Ay dannasahu min jihati nusrati madhab alictizaal, muctasilada madhabkooda inuu gargaaro u heeliyo ku wasakheeyey wixii ku waana aimada waaweyne asxaabu alwujuuh ee fuqahada shaaficiyada ka mida waay. Iyo rag kale oo muctasilada waxyaabaa ku waafaqay oo loo tiiriyey sida Abi Camri Alqurtubi, Axmed ibn Cabdilwahaab bni Yuunus, Abilqaasim Alrabci, Cali bn Alxusein bni Cabdillaahi bni Curayba, Abilfadl Alhamdani Alfaradi, Cabdilmalik ibn Wahib bni Axmed iyo rag kaleba. Haddaba dad badan Oo fuqahadii shaaficiyada ka mid ah baa muctasila iyo weliba hoggaankoodii haldoorkoodii ahaa. Kuwo kaloo waaweynna masaa'il bay muctasila caqadigoodii ku waafaqeen. Kadib hala isku qabto waa muctasila aan dhahnaya inaan dhihin. Dadkaasi waa shaaficiyadii bay ku jiraan, waxoodiina waa xambaarsan yihiin. Shaaficiyadii waxaa kaloo ka mid noqday dawaa'if kale oo jahmiye iyo murji'a iyo kullaabiye ah, sida daa'ifadan kullaabiyada sheekhooda Cabdillaahi ibni Saciid ibni Kullaab ee daa'ifadan madaxa u ahba kaana shaaficiyan fi lfiqhi, shaafici fi lfuruuc ahaa, sida uu Subki tabaqaadkiisa ku sheegay wuu u tarjamay Abu Muxamed Cabdillaahi ibni Saciid ibni Kullaab inuu ra'si daa'ifada ahaana waaba loo nisbeeya, waa loo tiiriya, haddana shaaficiyan fi lmadhab buu ahaa. Qaarkood waxay gaadheen fuqahadii shaaficiyada ee Shaafici u tirsanayey masaa'il caqiido oynan rabin markii aqwaasha Shaafici timaado inay maagaan Shaafici, siduu sameeyey Moxamed ibni Cumar Alraazi ama Ibnu Alkhatiib ama Fakhridiin Alraazi, midkaa doonay dheh, ninkan maxsuulka iyo kutubtan badan ee usuulka ana iskale. Intii ka dambaysaybana isaga calaa ariiqati usuuliyiintii shaaficiyadu ay ku socdaan, tafsiirkan kabiirkaana iskale. Oo markuu masaa'il ninkaasi waa calaa madhabi murji'a weeye, weliba murji'ada qaybta jahmiyada ee ghullaada ah weeye, iimaanku tasdiiq keliya weeye qaba, iimaanka camalka inuusan ka mid ahayn. Qowlka Shaafici aan sheegi doono kitaabka markaynu aqriyayno, kitaabkan la yidhaahdo Sharxu Sunna ee Musani, markaynu gaarno baabul iimaan aan keeni doono, markii uu soo guuriyey kitaab buu qoray Raazi la yidhahda Macaalimu Usuuliddiin, hadalka Imaamu Shaafici camalku inuu iimaanka ka mid yahay buu soo guuriyey safxada 135aad. Markaasuu wuxuu leeyay: qaala Shaaficiyu alfaasiqu laa yakhruju can iliimaan, faasiqu iimaankii kama wada bixin. Mar hadduu iqraarkii leeyahay iimaankiisu naaqis haba noqdee iimaankii kama wada bixin. Wuxuu ley wahada fii gaayati asucuuba, arrintaas aad bay u adag tahay buu leeyahy, liannahu low kaana aliimaanu isman limajmuuci umuurin facinda fawaati bacdiha faqad faata dalika almajmuuc fawajaba an laa yabqa aliimaanu calaa ariiqati almuctasilati walkhawaarij buu ku taqriirinaya. Dabcan waa masale iimaankoon ka hadli doonee, murji'adan qaybtan gulaadooda ah ee Raazi uu ka mid ka yahay oo ama jahmiya fil iimaan la yidhaahdo iyo muctasiladiiyo khawaarijtu way wadaagaan mas'aladaas. Iimaanku shay-un waaxidun laa yatajaza, waa hal mid ma qaybsamo. Saa darteed iimaankii haddii furuucdiisii qayb la waayo waa la wada waayena, waa muctasiliya khawaarij. Haddii qayb la helo waa la wada helayoo isagoo fisqi kasta ku jira waa kaamil iimaankuna, waa jahmiyadan iyo Raazi iyo waxooda. Laakiin iimaankii waana jiraa waana naaqis, waa madhabka Ahlusunna. Tii buu diidan yahay. Marka halkaasaan wixii faahfaahinteeda kitaabka markaanu gaadhno u horeeyaba waynu isugu tegi doonaa. Maqsuudku waxaa weeye in ay qaybo ka mid ah xataa Imaamu Shaafici maagaan markay timaado masaa'ilkii caqiidada, way ka caqiida duwan yihiin. Haddaba haddaad Shaafici tahay ood madhabka Imaamu Shaafici fiqigii inaad qaadata ay noqoto, ma qaybtan muctasilada warkooda caqiidadii shaaficiyada noqon, ma kullaabiyadaa noqon, ma jahmiyadaa noqon, ma murji'adaa noqon, ma ashcariyadaa noqon, kee noqon? Iyagoo ay weliba isdhexgelgeli doonaanoo ashcariyada iyo kullaabiyadu waxbay wadaagayaan, ashcariyada iyo jahmiyaduna waxbay wadaagayaan. Ilan markii ashcariya la yidhahdaa baab sifaat baa laga hadlayaa iyo wixii la xiriira. Markii jahmiye la yidhaahdana sifaadka iyadoo laga hadlayo baa haddana waxaa laga hadlayaa masaa'il iimaana, isagoo sifaadkii jahmiyada kala khilaafsan buu iimaankii waafaqayaa. Waa masaa'il baabul ictiqaad oo hadda kitaab bilow iyo mukhtasar hordhaciisa aanan hoos ugu sii geli karin. Laakiin maqsuudku waxaa weeye mar hadday sidaas noqotay waxaa loo baahday in badan oo a'immadii shaaficiyada ka mida, gaar ahaan Imaamu Shaafici raggii horena calaa caqiidati asalafi wa asxaabi alxadiidi bay ahaayeen. Saddex erey isku macnay u ahaayeen: caqiidatu salaf, caqiidatu asxaabi alxadiid Iyo caqiidatu ahli sunna waljamaaca, ama iyadoo Ahlu Sunna keliya la yidhaahdo iyo assunna keliya haddii la yidhahdo, isku mid bay ahayn magacyadaas oo dhan. Intoodii hore ee jamhuurta raggoodii caqiidadaa wax ka alifayna caqiidadaasay ku socdaan. Saas darteed horta inaad ogaata yaa mudan caqiidatu shaaficiya inay noqoto, waxaa mudan dabaqaadkoodii hore, sida mukhtasarkii Musani madhabu shaaficiya uu noqday, in sharxu sunnaha Musani caqiidatu shaaficiya uu noqdo mudan yahay, sida dabaqadii imaamu Shaafici ardaydiisa ahayd, Xumaydi oo sunna leh, Axmed oo radda cala aljahmiya leh, iyo raggii raggaa wax ka bartay oo Ibnu Khusayme iyo Cuthmaan bin Saciid Idaarimi iyo dabaqadii labaad ah leh iyo dabaqaadkii saddexaadba, inay taasaa mudan inay caqiidatu shaaficiya noqoto, taasaa mudan, waayo imaamu Shaafici caqiidadiis taasaa waafaqsan. Saa darteed waxaan rabnaa dadka yagu inay noqdaan siday shaaficiye caqiidatan fiqan u yihiin, inay shaaficiye noqdaan caqiidatan. Marka dambena way habboonaan lahayd haddii looga gudbo inay shaaficiye noqdaan suluukan wa tacabudan ama dheh wa tasawufan. Inuu yidhaahda ashcari baa, shaafici baan ahay caqiidatan, alashcariyi baan ahay, shaafici baan ahay fiqhan, ashcari baan ahay caqiidatan, qaadiri ama saalixi baan ahay suluukan, looma baahna. Intoo dhan ba shaafici baad noqon kartaa. Annaga shaaficiyaan nahay fiqhan, waxaan nahay shaafici baan nahay calaa ictiqaadi shaaficiya, shaaficiye ah usuulan oo caqiidadii ah, wa suluukan oo zuhdigii iyo tacabudkii ah. Sidaa weeye sida saxda ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo uma suubato inaad axkaamtaadii iyo cibaadaadkaagii ku aaminta imaamu Shaafici, caqiidadaadiina aad ku aamini weydo. Dad aan fiqhi iyo axkaam waxba ku taraynin oodan madhab ka qaadanayninna aad ka qaadato, caqiide keliya aan ka qaadanoo ashcariya aan ka qaadanaad tiraahda, wax saxan ma aha. Axkaamta shariicadu iyo diintu caqiide iyo fiqi iyo axkaamba iyadoo wada socoto isku miday soo degtay. Dariiqa imaamu Shaaficiya ay mareen baana labadaba saxan, iyo xataa suluuga iyo cibaadaadkaba. Saa darteed inaad qaadiri iyo saalix dhahda uma baahnid, ashcari iyo muctasili iyo kulaabi baan ahay inaad dhahdana uma baahni. Waa in aniga shaafici baan ahay ay soo wada galaan fiqigaagii, caqiidadaadii iyo suluugaagiiba inay soo galaan baa loo baahanya. Sidaasaana asalka ah. Ashcariyada Abulxasan Ashcari oon dhalanin bay shaaficiyadu fiqhi madhab oo taagan iyo caqiide taagan ahaayeen. Saas darteed bay silsiladani ku timid in aynu kaga hadalno ama manhaj ugu samayno ictiqaadu shaaficiya. Munaasabaadka kitaabta meelo badan markaan maraynana aqwaashii imaamu Shaaficiye ardaydiisii baynu soo guurin doonaa, ama Rabiic bnu Sulaymaan ha noqdo, ama Abu Yacquub Albuwayti ha noqdo, ama ha noqdo Abu Ibraahim Almusani, ama imaamu Shaafici laftiisaba ha noqdo. Wixii ka soo harayna ragga ardaydoodii oo imaamu ama ardaydii Shaafici oo Imaamu Axmed ha noqdaan leeyahay, ama Xumaydi ha noqdo asunna, kadibna ragga ardadoodii Ibnu Jariir ha noqdo, Ibnu Khuzayma ha noqdo, ama Daarimi ha noqdo, baynu uga sii gudbaynaa. Dabaqadba dabaqad a'immadii aynoo dhiibi. Ragga aan sheegay a'immatu shaaficiya oo kutub bay leeyihiin aan ku idhi, dhammaan taraajumtoodu kutubta tabaqaatu shaaficiya oo dhan baad ka heli. Ka soo bilow Abu Camr ibni Salaax, tabaqaatu alfuqahaa'i ashaaficiya. Waxaad soo martaa Assubki, tabaqaatu ashaaficiyati alkubraa. Waxaa zamankiisii ahaa tabaqaatu alfuqahaa'i ashaaficiyiin Abulfidaa Ismaaciil ibni Kathiir. Waxaa Ibni Qaadib Shuhbaa ka dambeeyey oo tabaqaatu alfuqahaa'i ashaaficiya iyo raggii kale qorayba. Haddaba gunaanadka cashirkeennan waxaan rabaa inaan idin tuso qaybo ka mid ah kutubtii aana sheegayey iyo canaawintooda iyo kuwo kaleba oo aimada shaaficiyadu fii masaa'il alcaqiida ay ka qoreen. Waxaa ka mid a Oo hadda kutubtaan aan sheegin ka mid ahaa, ana horey u sheegin, kitaabka Alru'ya, Ilahay aakhare in la arkayo, ahluliimaankuna ay arkayaan, axaadiida ku soo aroortay mujalladkaas Abulxasan Cali bni Cumar Addaara Qutni, 385 hijradii dhintay, ayaa iskale. Kutubaa idiin sheega waxaa ka mid ahaa Alictiqaad walhidaayat ila sabiili arashaad oo uu leeyahay alimaam Abubakar Axmed ibn Alxusein Albayhaqi, oo isaguna aimadii wakhtiyadaas hore ka mid ahaa. Wuxuu kaloo leeyahay kitaabkan la yidhaahdo Alasmaa wasifaat ayuu iska leeyahay isagana alimaam Albayhaqi way. Waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana can usuuli diyaana, isagana waa kitaabka matbuuca ah, waana silsilada kitaabka shanaad ee aynu aqriyi doono. Waxaa ka mid ah Alraddu cala Aljahmiya ee Abi Saciid Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi, 280-kii dhintay, isagana kitaab matbuuca weeye oo halkaa mujallada. Midka kale uu qoray ka weynaayeen sheegnay, Naqdu Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi cala Almirisiyi Aljahmiyi Alcaniid fima iftara cala Allahi min altawxiid, isagana waa halkaa mujalladee ka kale ka weyn ee daabacan weeye, dabacaad kala duwan baa la daabacay. Ibnu Khuzayma kitaabu tawxiidkiisu waa laba mujalad, isagana waa ka mujalladkiisa hore, Kitaabu tawxiid wa ithbaatu sifaati rabbi caza wajal, adiladeedii iyo garnaqsi iyo doodaheedii oo fara badan ayaa ku jira. Abulqaasim Ilaalakaayi kitaabkiisana waa ka isaga Sharxu ictiqaadi ahli sunnati waljamaca min alkitaabi waasunnati wa ijmaaci asaxaabati waataabiciina waman bacdahum, isna kutubta ugu waaweyn ictiqaadka musnadka ah laga qoray. Waxaan hadda hor oolin kitaabkii Ashariica Lilaajuri, hadda isaga ima hor yaallo. Waxaa kaloo hadda hor oolin Alraddu cala Aljahmiyati oo Imaamu Axmed leeyahay, Alintisaaru cala Almuctasilati iyo Alxujatu fi bayaani almaxajati, Alintisaaru liahli alxadiid iyo Ictiqaadu Shaaficiy, kuwaasina hadda hortayda ma yaallaan. Maqaalaadku isagana waa yaallaa isagoo matbuuc oo ama hal mujalad ama laba mujalladana waa yaallaa. Intaasi waa qaybta ugu muhiimsan mu'alafaadkii Shaaficiyada fil caqiida ay ka qoreen. Saan hore u sheegayna ma soo koobi karno. Intaasoo cashirkeenan maanta hordhaca ee sababta manhajkan iyo mu'alifiinta Shaaficiyadu saymadii hore say u alifeen iyo sababaha keena iyo manhajkan raaci doono iyo kutubtiisa aan ku soo koobnay. Insha Allah cashirka xiga iyo bilowgii kitaabkii Sharxu Sunna ee uu iska lahaa Abu Ibraahim Almusani raximah ullah baan isugu iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.